Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga Puntland ayaa beeniyey eedeymo loo soo jeediyo ku aadan inuu musuq maasuq isagu ka qayb qaatay intii uu xilkaasi hayay, taa oo sababtay xilka qaadistiisii. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Kadib markii shalay gelinkii dambe xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay kasoo baxday digreeto xilka looga eriyayay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo xubno kaleeto oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga, ayaa saaka waxaa shir jaraa'id magaalada Boosaaso ku qabtay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Maxamuud Maxamed Cali Gabax. Waxaana uu iska fogeeyey dhaliilo looga soo jeediyey madaxtooyada Puntland oo ku salaysnayd musuq maasuq iyo maamul xumo lagu sheegay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland ayaa shirkiisa jaraa-id waxa uu ku beeniyey dhaliilaha loo soo jeediyey, isaga oo sheegay inay tahay mid lagu dhaawacayo sumcadiisa.
Iska qaadaa, laakiin waxaa jira hanaan iyo habmaamuus loo maro habka qoraalka iyo xeerka magacaabista iyo xilka qaadista wasiirka. Tusaale ahaan, waxaa jira qodobo dastuuri ah oo mar walba oo wax la magacaabayo ama la casilayo ay tahay waajib ka muuqda warqadda ama wareegtada madaxweynuhu ee wax lagu magacaabayo ama wax lagu casilayo, taasoo looga leeyahay sugnaanshaha sifaha sharci ee loo marayo fulinta hawshaas. Waxaana la isticmaalaa oo ay leedahay hanaan iyo habqoraal u gooniya marka la buuxinayo ama la banaynayo jago wasiir. In agaasimayaal iyo shaqaale hooseyaal iyo wasiir hal xeer iyo hal warqad laga soo wada saaro waa nidaam darro iyo nidaam darro maamul, waana aqoon darro dowladeed, waxayna ka turjumaysaa fawdada iyo maamul xumada baahsan ee xafiiska madaxweynaha taalla.
Dhinaca kaleeto, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Maxamuud Maxamed Cali Gabax ayaa sheegay in isqabad uu dhex maray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo uu ku eedeeyey in aanu siin shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga wax dhaqaale ah ama mushaharkii ay waajibka u lahaayeen.
Faldambiyeedkaas musuq maasuq ah, arrintaasi waxa weeye arrin wax kama jiraana, been abuurah, sal iyo raatoonna aan lahayn, mid waxayna magacdilid iyo sharafka dhac ku tahay magacayga iyo sumcaddayda iyo aqoontayda iyo waayo aragnimadayda. Waxaanu isqabannay oo khilaafna soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo ah nimaan aqoon iyo khibrad waayo aragnimo aanu lahayn kalluumaysiga iyo kafaa'idaysiga khayraadka badda, sababtaasoo muddo soo jiitamaysay arrintaasna oo madaxweynuhu sidii aan filaya inuu ka noqdo dhexdhexaad ooyan wax ka qaban. Labo, waxaanu isqabannay wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyadoo isqabadkaas uu ahaa markii laga waayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xuquuqdii mushaharkii iyo howl socotiintii wasaaradda, maadaama ay wasaaraddu tahay wasaarad wax soo saar oo dakhli.
Hadalkan wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland Maxamuud Maxamed Cali Gabax ayaa kusoo beegmaysa xilli shalay digreeto lagu eriyey isaga iyo toddoba ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Maxamed Xasan, RTN TV, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.